Assalaamu calaykum. Alab Arsalaan, sultaankii salaadiinta dhulka, mid ka mida hogaamiyaasha taariikhda muslimiinta kuwa ugu caansan, hogaamiyihii dowladdii Salaajiqadii muslimiinta Aasiyada Dhexe, calansidihii muslimiinta guusha u horseeday dagaalkii taariikhda galay ee Malaad Kard ee ilaa hadda looga dabaaldego waddanka Turkiga. Alab Arsalaan Moxamed binu Jaqribeeg Daa'uud binu Mikaa'iil binu Saljuuq reer Turkumaan wuxuu dhashay 1029 miilaadi, wuxuuna ka dhashay qoys Turkiya. Naanaysta Alab Arsalaan waxaa loola jeedaa libaaxa geesiga. Xukunka dowladdiisa waxay gaartay dhulka fog ee Aasiyada Dhexe ilaa dhulka Shaam. Isagoo dhulka intaas lee ka talin jiray ayuu haddana hoos imaanayay khilaafadii Cabbaasiyiinta ee Baqdaad. Wuxuu la wareegay xukunka saldanadda Salaajiqada kadib geerida adeerkii Tuqrulbeeg. Wuxuu ahaa sida adeerkii oo kale mid geesi ah, xirfad hoggaamin leh, caadilna. Tallaabadii ugu muhiimsanayd inta uuna bilaabin furashooyinka kale waxay ahayd hagaajinta udubyada dowladda iyo xallinta wixii khilaafaad hoosaada iyo daminta kacdoonnada. Wuxuu muujiyey isla markiiba ujeedkiisa ah in islaamka lagu faafay dhulka dowladdii Bisantiyiinta Ruum ee ka talin jiray agagaarka dowladdiisa sida Armeniya, qaybo ka mid a Turkiga. Xukunka wuxuu si rasmi u qabtay 8-dii Ramadaan 455 Hijri oo ku beegan 4-tii Sebteembar 1063. Wuxuu dhisay mid ka mid a ciidamada ugu ba'siga badan taariikhda, wuxuuna afka saaray Armeniya, Georgiya, mandiqadda Oraasiya ee Qowqaas, wuuna furtay. Intaas kadib wuxuu afka saaray dhulka Shaam oo ay ka talin jireen imaarado Shiica oo raacsan dowladdii Faatimiyiinta Shiicada Masar, wuxuuna qabsaday magaalada Xalab, waqooyiga Suuriya, wuxuuna ku soo daray khilaafadii Cabbaasiyiinta. Intaas kadib wuxuu diray ciidan kale oo uu hogaaminaya gaashaanla Turka lagu magacaabo Atnas bin Owq al Khawaarismi, wuxuuna Qudus iyo Ramla ka saaray xukunkii Faatimiyiinta Shiicada. Dagaalkii Malad Kord waa mid ka mida dagaalada taariikhda ugu caansan uguna saamaynta badan dhinaca natiijada ka dhalatay, oo ah in Turkida muslimiinta gaaraan dhulka Turkiga maanta loo yaqaan oo ay xilligaas ka talin jirtay dowladdii Bisantiyiinta Ruum. 26-kii Agoosto 1071 deegaanka Malaad Kord, gobolka Mooshin ee Turkiga maanta, waxaa foodda isku saaray ciidankii Salaajiqadii muslimiinta ee Alab Arsalaan hogaaminayay iyo kuwii imbaraadoriyadda Bisantiyiinta Ruum. Wuxuu ahaa dagaal lagu kala baxay, si xuna loogu jebiyey Bisantiyiinta, heer gacanta lagu dhigay imbaraatoorkoodii Romanoskii afaraad. Dagaalka imbaraatoorka Bisantiyiinta Romanos ayaa diyaariyey ciidan aad u badan oo ka kooban 200,000 oo dagaalyahan, kana kooban inta badan waddamada Yurub sida Ruush, Arman, Faransiis, Bulgariyaan. Wuxuuna ciidankiisa ka dhaqaaqay Qustantiiniya, magaalada Istanbul loo yaqaana maanta, wuxuuna af ka saaray Malaad Kard oo ahayd saldhigga ciidankii Alab Arsalaan. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeyay dhinaca ciidamada. Ciidanka Alab Arsalaan wuxuu ahaa 30,000 oo askari, halka Romanos hogaaminaya ciidan ka badan 200,000, taasoo keentay in Alab Arsalaan uu ku fikiro arrimo badan in uusan waajihi karin ciidanka intaan laeg. Laakiin wuxuu degay khidadda in uu la dagaalamo ruugana hordhaca ciidanka Romanos, kadibna uu heshiis la galo. Dagaalkan hordhaca guul ayuu dhaliyey. Isla markiiba Alab Arsalaan wuxuu ergey u diray Romanos isagoo leh aan wada hadalno, laakiin Romanos si xun ayuu ula dhaqmay ergeygii, wuxuuna u sheegay in heshiisku uu noqon doono keliya caasimadda dowladda Salaajiqada muslimiinta. Ihaanadaas kadib wuxuu aqoonsaday Alab Arsalaan in aanan dagaal laga fursanaynin, wuxuuna bilaabay inuu ciidankiisa ku booriyo fadliga jihaadka iyo in kibirka Romanos iyo ciidankiisa dhulka la dhigo. Raggii fuqahada ahaa ee ciidanka la socday ayaa ku booriyey suldaanka inuu dagaalka galo maalin Jimcaa si ay ducada khudabada u asiibto. Inta uuna dagaalka bilaabin, kelmaddan ayuu Alab Arsalaan ciidankiisa ku yidhi: waxaan dagaalka galayaa anigoo Ilaahay ajar ka rajaynayo, sabraayana. Haddaan nabad galo waa nimco Ilaahay xaggiisa ka imaaday, haddaan shahaado helana karfantaydii waatanaa. Hoggaankana waxaan ku wareejinayaa wiilkayga Malkshaa. Markii foodda la isgeliyeyna wuxuu yidhi: qofkii raba inuu iska laabto waa xor, wuu laaban karaa. Maanta ma ahan maalin wax la isfaro ama wax la iska reebo.
Alab Arsalaan wuxuu simay sufuufta ciidankiisa, wuxuuna ku dhiirigeliyey sabar iyo geesnimo. Isla markiiba waxay bilaabeen in sidii libaax ooda laga qaaday ay ku yaacaan ciidankii Ruum, waxayna bilaabeen inay midig iyo bidix u firdhiyaan seefaha iyo aaladaha dagaalka ilaa daboolka dagaalka faydmo, iyadoo muslimiintu guulaysteen. Imberadoorkii Bisantiyiinta Romanos wuxuu ku dhacay gacanta ciidanka Alab Arsalaan. Imberadoorka waxaa la geeyey saldhigga ciidanka muslimiinta, waxaana dhex maray hadal asaga iyo Alab Arsalaan oo ah: suldaanka ayaa weydiiyey Romanos, "Haddaan gacantaada ku dhici lahaa, maxaad igu samayn lahayd?" Romanos ayaa ku jawaabay, "Wax walba oo xun." Suldaanka ayaa ugu jawaabay, "Maxaad u malaynaysaa inaan kugu samaynayo?" Romanos ayaa yidhi, "Inaad i disho ama inaad dhulka igu soo wareejiso adigoo ku faanaya qabashadayda." Laakiin Alab Arsalaan wuxuu go'aansaday inuu sii daayo Romanos, laakiin kadib markuu bixiyey malaayiin madax furashaa, waxaana shuruud looga dhigay in dowladdiisa sii daysa dhammaan maxaabiista muslimiinta, laga saxiixana heshiis 50 sano soconayo, iyo in Bisantiyiintu aqoonsadaan in dhulka muslimiinta Salaajiqada furteen ay ayagu leeyihiin, inuu yahay dhul muslim, Bisantiyiintuna ayna ka soo agdhowaan karin. Alab Arsalaan wuxuu ahaa qof akhlaaq badan, ballantiisana ilaaliyo. Kadib madax furashadaas wuu sii daayey. Wuxuu sidoo kale raaciyey saraakiil sare oo la socotay si ay ugu adeegaan inta uu sii socdo. Weliba wuxuu siiyey hanti iyo gaadiid uu dhulkiisa ku gaaro. Guusha dagaalkan ilaa hadda waa looga dabaaldegaa waddanka Turkiga. Waxaa loo qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu xusaayo dagaalkaas aadka muhiimka u ah. Waa dagaalkii Ilaahay ka sokow sababay in maanta Izmiir, Ankara iyo Istanbul iyo dhammaan dhulka Turkiga uu yahay dhul muslim. Taariikhdu markay ahayd 1072 ayuu geeriyooday Alab Arsalaan, kadib dhagar uga timid nin lagu magacaabay Yuusuf al Khawaarismi oo ahaa dadka ku kacsan. Waxaana lagu aasay magaalada Marwa, dhulka Usbakistan maanta. Waxaana talada uga dambeeyey wiilkiisii Malik Shaah. Afartimeeye ayuu ku geeriyooday Alab Arsalaan. Ugu dambayn waxaan leenahay Allah u naxariisto Alab Arsalaan, geesigaa soo majeestaanka.